Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meelaa ku sugantihiin ba Allah idin xafido walaalayaal, walaalaha reer Badbaado bahdeena barakaysano. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan ciwaankiisa sida idiin muuqata waxaa la yidhaahdaa cadowgaada xaasidkaa sidee qofka kale oga garan kartaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kaaga warrabo mid ka mida dadka ama kuwo ka mida dadka oo la rabo inaadan isku daalin ogaanshahooda iyo waxa ay yihiin iyo dabagalkooda. Sababta waxa weeye ma gaaraysid, waqtiguna waa kaa dhumayaa, manfacana kaaga soo noqon mayso. Adiguna qof insaan oo mu'mina haddaad tahay, adduunyada tan waxaa u joogtaa inaad faa'iidaysatid, waxaa samaynaysana manfaco ama adduunyo ama aakhiro ay kaaga soo laabtaan. Bilowga ilaa dhammaadka muuqaalkan dhegayso, wax badan baad ku ogaan doontaa oo howlahaasi ku saabsan biidni illaah. Maanta wixii ka dambeeya xasadi ma jirayo. Maxaa lay xasdaynaa ma dhahaysid. Marka ugu horeysa inaad noqotid qof ahlu akhyaara oo ummadda Ilaahay ka mid ah oo wanaagsan, iyo inaad noqotid oo dhinaca kalea mid khayrlaawo ah oo ahlu shar ah, labadoodu waa istikhyaarkaada iyo go'aankaada. Adiga waxaad go'aansatay weeye, waxaad samaynaysid weeye inaad ka mid noqotid dadka wanaagsan ama dadka xun, waa qaraarkaada iyo go'aankaada. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofka noocaasow haddii aad dadka sharta badan ka mid noqotid, naftaada mooyaane cid kale ma dhibaysid. Awalan marka ugu horeysa naftaada ayaad dhibaysaa. Alla muxuu yidhi asagoo qaacidadaasi noo sheegaya: man camila saalixan falinafsih, qofka wanaag sameeya naftiisa ayay manfacadu u noqon, wanaaggaa ka imaanaya. Waman asaa'a facalayhaa, qofkii xumaan sameeyana facalayhaa facalaa nafsih, naftiisay ka go-an tahay. Marka waa suurtagal ama waad ku dhadhaweyn kartaa dadka dhammaan in aad raalli gelisid, waa ku dhadhowaan kartaa ilaa dad nooca mooyaanoo gaara. Waa xaasidka kaasoo kugu arka nimco Ilaahay ku siiyey, kaasi raalli noqon mayo, mana hooyanayo, mana harsanayo ilaa nimcadu ay kaa suusha mooyaane. Lidaalika inaad kaa raalli gelisid waqti ha ku bixin, ma gaarayside. Cadowtinimadu dhinacyo badan bay ka timaadaa lagu qaadayo. Laba ugu weyn, labada ugu weyn waxa weeye cadowtinimada qofkan wuxuu kugu samaynayaa lianna maxaa yeelay khayr baa kugu dhex jira, walidaaliku kaa xastaya, khayr iyo wanaag baa kugu dhex jira, wuu kaa hinaasaa marka. Ama qeybta kale waxa weeye nacayb naftiisa ka imaanaya, fahan darro adiga iyo asaga idinka dhex dhacday ama fahan darro uu kaa qabo ee negative ayuu cadowtinimadaasi kuugu qaadaya. Wuxuu aaminayaa marka inaad tahay qof aan wanaagsanayn, sidaas ayuu sawiranayaa negative-ka ah, adoo haddana ka fog. Ibliiska iyo xaasidku waa isku shaqo. Ibliis iyo xaasid waa isku shaqo. Ibliis marka Ilaahay kama raalli noqon, yacni Ibliis raalli ahaansho Ilaahay ma raadin. Marka maxaasid oo Ibliis ku shaqo ah ayaa raalligelintaada ama si kastoo aad u samaysid wanaag raalli kaa noqonaya? Maya, ha sugin taas. Mushkiladda lagu xastaya marka maa maxay? Mushkiladda lagu xastaya waxa weeye inaad qof guulaysatay tahay. Mushkiladaadu waa taas. Dhibaatada lagugu haysto waa inaad guulaysatay. Marka dadka noocaasa xal inaad la samaysid suurtagal ma aha. Mushkiladaada waxaa kaloo weeye inaad insaan wanaagsan tahay, qalbi nadiifa oo quruxsan. Mushkiladaada waxa weeye noloshaadu inay tahay nolol habi oo fadhida oo aad ku faraxsan tahay. Mushkiladda lagu xastayo waa taas. Marka Ilaahay magan gal, Ilaahay cusko iyo aayaadkiisa, dadka noocaana iskaga fogow. Intaa bes baa xalkaadu yahay. Xaasidku waa koy marka ee cadowga noocaas. Xaasidku waxa weeye ood ku garan kartid waa midka gadaashaada ka warrama. Yacni marka aad iska hor timaadaan waa qof wanaagsan, laakiin gadaashaadu ka hadlaya, war baa lagaa soo gaarsiinaya, wuu ka xamanayaa, waxbuu kaa sheegayaa, in kaanamaa khalad aad ka gasho dadka oga dhigayaa, in aad wax ka qaadato ka dhacday buu dadka oga dhigayaa. Ficilna samayn mayo ilaa qofka xoolahaadii dhacay oo aad taqaani soo ma dacweynaysid. Ha kan waxaas ma laha.
Hadal bes oo adiga xilligaad maqan tahay ah, laakiin markaad la joogtid qosol macaan iyo farxad iyo weji furfurnaan buu muujinaya. Hada huwa alxaasid. Xaasidka lagu sheegaya waa kaas. Golayaasha fadhigu kaaga sheekeeya ee adigu aadan la joogin, laakiin markaad la joogtid waa qof kale. Waxa weeye xaasidku midka kugu been abuurta. Cadowga xaasidka waa midka kugu been abuurta. Sidaa darteed mar kastoo aad isku dayid inaad ixsaan u samaysid xaasidka, xiqdi iyo xaasadnimo ayuu kororsanaya. Markaa isku daalin. Xaasidada gabadha ah ama xaasidka ninka ah, mar kastoo wanaag u samaysid muxuu kasii qaadaya mataqaanaa? Wuxuu kasii qaadayaa xiqdi, uurxumo, xasadkiisiibaa sii kordhaya. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa qofka xaasidka raaxa oma taal. Adigu marka ha isku mashquulin, raaxadaadana ha ku ciyaarin, cadaabka asagaa ku koobnaadee. Xaasidku waa midka ixsaankaada isaa'a iyo xumaan u bedela. Xaasidku waa kaas, walow qaraabadaada ha ahaato. Zamanka kanna mujtamaca waa ku faaftay ciladaas iyo kansarka noocaas. Cudur kasta iyo faafo kastana ayagaa ka daran. Bal qaraabadii iyo intii istaqaanay iyo intii walaalaha bay ku badatay. Ummaddii waxay noqotay kuwo Ilaahay ka caraysiiyey oo Ilaahay ka fogaaday, iyagoo Ilaahay caqli siiyey oo cilmi uu siiyey oo diin wanaagsan siiyey bay Ilaahay ka durkeen oo caradii Alla ku dhacday, oo waxay kasbanayaan wuxuu Ilaahay ugu carooday. Walaalahood bay xasdayaan. Xasadkiibaa wuxuu keenayaa tartan, dil buu keenayaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa xaasidku waa dadka Alla iyo rasuul ummadaha ugu necab yihiin, lianna waxaa laga yaabaa xasadka dil inuu ka dhasho, kala tag inuu ka dhasho, dabajeedin inuu ka dhasho, balaayo dhan ay ka dhalato. Markastoo adiga lagu xasdayo, waxaad ogaataa inaad tahay insaan guulaystay. Dembiga lagu haysta keliyana ay tahay guusha aad gaartay. Looma baahna marka inaad dib u dhacdid, iskuna mashquulisid hadaladooda iyo waxay kaa sheegayaan iyo siday kuugu mashquuleen. Ayaga gubitaanka iyo uurxumada ha ku harto. Saa darteed waxaan ku leeyahay naftaada ha ku halaagin, hana ku mashquul inaad garatid qofka kan muxuu ku xastaya. Yani naftaada taa ha ku mashquulin. Wuxuu ku xastay inaad guulaysatay wey, bas khalaas. Inaad sii ogaatid tafaasiisha ha isku daalin. Xaasidku waa kaas. Xaasidku waxa weeye midka baatilka ku sheekeeya, ama qof kale uga sheekeeya ama adiga uga sheekeeya, kaaga sheekeeya. Xaasidku waxa weeye cadowga midka awooddaada energy ee faa'iidadaada qaadanaya. Wax kastoo adduunkan aad aragtaan waxbaa ka awood baa dhaqdhaqaajinaysa, soo maha? Waxaa markaad samaynaysid ama wax kastoo koonkan ka socda rabitaan bay ku imaadeen, soo maha? Daaqa iyo awood iyo energy soo riixayaa jira, soo maaha? Enerjigaada iyo faa'iidadaada iyo waqtigaada iyo waxyaalaha kuwa xadaa tuugada ugu daran, xaasidkana ka mid a. Nooca haddaa aragtidna waa cadowgaada xasadkaa ee ka carar. Qofka loo yaqaano narjasi, narjasigu waxa weeye qofka raba rabitaankiisa inuu kugu qasbo, waa xaasidka nooc ka mid a. Insaan la qancin karana ma ahan, in la qanciyana laguma talagelin. Waxa weeye hadduu qoys leeyahay, qoyskiisa wuxuu lahaa rabitaankiisa. Dictatoriyad waxa la oran jiray, soo mataqaana? Waa ka daran tahay nooca dictatoriyad cad oo waadixa la arki jiray, sooma? Taasaaba dhaantaba. Tan maaha, waa mid qarsoon oo si yar yar qofka baabi'inaysa. Wuxuu rabaa marka aragtidiisa, rabitaankiisa, waxa asaga u muuqda, waxa asaga dhadhankiisa raaca. Khalaas, shaqsu narjisi baa la yidhahdaa. Qofka noocaasna waa xaasid, ha isku mashquulin. Marka xaasidka waxaa ka mid a kuwa muranka badan, kuwana ma qancin kartid, xaq ma rabaan kuwaas. Halkaa iyo halkaa maxaa laga wadaa? Maxaa u daliila? Maxaas wixiina waa iska argeen, waa waadix, waa iska layska fahmaya. Laakiin waxaan wuxuu ugu gabanayaa waa dood raadin. Ila muran ma maqashay? Ila muran iyo ila meeraysa wey. Kuwaasna waa xaasidiin, waxayna xadayaan awooddaada shakhsiyadeed ee daatadaada. Waxaa ka mid a dadkaas caaqul waalideyn, mid waalidkii ku caasiyey, kaana ha la fadhiisan, kaasna ka carar. Waxaa kaloo ka mid a kuwa lakadka ah ee shar mar walba sheegaya, ee mar walba ka sheekeynaya dhib dhacaya, ee balaayo filanaya, ee weligood dhinaca negativeka u fakera. Kuwaasna waqtigaada iyo dadnimadaada ay xadayaan oo ay dhacayaan oo ay boobayaan, iska ilaali. Qofkan shar mooyaane wax kale maba filayaba. Kuwa noocaasa la fariisiga lala fariisto, wallaahi isla fariisiga kuwa la fariisatid ayaad xanuunsanaysaa oo qalbigaadu xanuunsanaya Oo noloshaadu xanuunsanaysaa oo aad noqonaysaa qof aan faraxsanayn. Marka la fariiso dadka faraxsan si aad u faraxdid, la fariiso dadka saalixiinta wanaagsan si aad u wanaagsanaatid, kuwaana xagga iska dhig. Waxaasoo dhan inaad ka fogaataa la doonaya. Noloshaada aad qabsatid. Waxaan haddaad isku daydid inaad raalli gelisid ama waxa u fasirtid ama istiraahday ka qance, ma gaaraysid. Habarteeday ka tahay, weligaa ma haleelaysid. Keliya hadalkooda ha wateen, adiguse noloshaada wado, adiguse naftaada hormari, adiguse muuji horsocod iyo qurux iyo farxad. Ayagana waxaad tidhahdaa qul muutuu bikaydikum, uurxumadiina iyo caradiina la dhinta. Ha ku mashquulin marka, hana isku dayin inaad fahamtid kuwa noocaas, waayo ma fahmaysid, waayo ma gaaraysid, ma raalli gelin kartid. Dareenkoodu ma ahan dareenka insaanka ee caadiga la yaqaan, waa dareen kale, waa dareen ibliis. Leanna ibliis maxaa ibliis loogu magacaabay? Shaytaan maxaa shaytaan loogu magacaabay? Wanaag kastuu ka shisheeyaa wey, wanaag kastuu ka durugsan yahay wey, wanaag kastuu ka fog yahay wey. Marka waa ilmo ibliis, waa ilmo shaytaan kuwaas. Wanaag iyo fikrad wanaagsan iyo positive dhan waa ka fog yahay. Marka see u gaari kartaa? Maya. Marka waxaa noocaasa waa ducafee, dantaada ka raaco, hana isku mashquulin. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Allah idan xafido. Intaasaan rabay inaan ku dhiirigeliyo, idinkuna baraarujiyo si noloshiina ay idiin iftiimiso. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay. Ideelkiina hore u socda. Jazaakum Allahu khayra.